Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa la hor keenay guddida komishanka maamul wanaagga Somaliland, halkaasi oo loo qaaday cod lagu ansixinayo inay guddidaasi ka mid noqoto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shantani xubnood ee guddida komishanka maamul wanaagga ayaa cod aqlabiyada waxa ay ku ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Waa kan guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Muster Baashe, waxayna ansixinta guddidaasi komishanka maamul wanaagga Somaliland u dhacday sida tan.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil waxaa u codeeyey 34 xildhibaan, afar waa diiday, sagaal waa ka aamusay, guddoomiyuhu u coday. Cabdiqaadir sidaas waasa ku yahay. Maxamed Axmed Cawaale, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Hadalka hala joojiyo. Garashadiisa waxay kuma jiraan. Xildhibaanada diiday in la ansixiyo Maxamed Axmed Cawaale gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Maxamed Axmed Cawaale waxaa ansixiyey 33 xildhibaan, lix xildhibaan waa diiday, saddex xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu uu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Xaaji arag gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan in la ansixiyo Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi gacanta ha taagan. Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi waxaa ansixiyey 34 xildhibaan, shan xildhibaan waa diiday, sideed waa ka aamusay, guddoomiyuhu uu coday. Liibaan sidaasuu ansax ku yahay. Dayib Aadan Xaaji Cali, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Dayib Aadan Xaaji Cali waxaa ansixiyey 39 xildhibaan, shan xildhibaan waa diideen, saddex waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Dayib sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu waa xiran yahay.
Guddidani ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay doortaan guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale guddoomiye, waxayna si rasmi oo bilaabi doonaan shaqadii u igmaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.